Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee yidhaa bal caasimadii labaadna maanta aan geynoo ka dhigna maalintii cuntada adduunka.
Halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeedada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeena.
Leeyahay wasiir, soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan iyo laab furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Beeralayda haddaanu nahay, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado.
Beeraley waxaan ka socdaa iskaashatada Barwaaqo ee gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, gobolka Sool waa gobol beeraleya.
Shirkan waxaan leeyahay, waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax u soo saarno.
Dhankooda mas'uulka ka nahay wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awoodayda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii halabuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa.
Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa shirka taariikhiga ah ee maanta aan halkan u fadhino. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiiri gelinayaa iskaashatada beeralayda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay
Iyo waxa qura aan laga maarmi karin, yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxaayde ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasee kala imanin, warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn ku noolaan ahayd in aynu meel sii dhiganno. Marka waxa weeye, ahamiyadeennu ha noqoto sidii aynu u noolaan lahayn. Sidaynu u noolaan lahayna waxa inoo fududaynaysaa in aynu gacmaha fidino.